Waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam bahda saxaafadda iyo qof walboo muwaadinoo Soomaaliya. Waxaan gaar u bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin, sida ay dalka iyo dadka ugu shaqayhayaan. Shacabkan Soomaaliyeed oo faraha badan lahaa u jeediin oo maanta isu soo baxay oo magaalada Muqdisho isugu soo baxay, waxay iskugu soo baxeen waa in ay dareenkooda muujiyaan, in ay dadnimadooda muujiyaan, in ay dhaqankooda muujiyaan, in ay diintooda difaacaanay halkan iskugu yimideen. Annaga Soomaali haddaan nahay dad diin lahaan nahay oo waxaan leenahay diinta Islaamka. Waxaan Islaam ku nahay laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxa waa qofka muslimka hadduu ashahaato waa caddaha muslimnimadiisa. Waxa waaye dhaqanaan leenahay, nadaamaan leenahay. Waxaan u baahannahay oon maanta halkan iskugu nimiday oo baahideenna ee taa aan ku muujinaynaa in dhiigga dadka Soomaaliyeed oo bariskeersada ku daadaaya in nagala joojiyo, in nagala joojiyo, inaan si cad u caddayno in aana dhiiggeenna si bil iskeersaana ku bixin. Maalin walba maatadan la xasuuqaayo oo wax ay u dhimahaysa aanan la aqiinin. Waxaan halkan iskugu soo baxnay 17-ka degmo oo gobolka Banaadir iyo degmoodhinka hadda lagu soo saa'idiyo oo 21 degmo oo ku naqaayo oo weli aqoonsiga la siin oo la raba hadda kadib in aqoonsiga la siiyo. Ayagana waa bogaadinaynaa, waana sugayna, waxaan sugayna waaye degmoodhin kale oo deegaanada Xamar ku teedsan oo aan filinayna inay ayagana degmoodhin naqdaan mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa sugaynaa. Waxaan kaloo halkaan maanta ku caddayhaynaa haddaan nahay bulshada reer Muqdisho, waxaan u baahannahay badbaado ummadeed, dawlad Soomaaliyeed oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo aan ku wada noolaanno si nabada. Wax maantana haysto 32 sano waa waxaan gacmahayna isku gelinnay, waa waxaan annaga isku geysannay. Geesiyaashayna inay gumoobaan waa waxaan annaga u wacannahay. Waa inaan iska diidnaa kala qaybin, inna kala qaybiyo gumaysiyaa nugu gedaaman, gumaysiyaa nugu gedaaman oo inuu gaar noo leexjiyi la rabee. Soomaaliyey, war aan diidno gumaysigaa nugu gadaaman oo danaha gaarkaa leh, oo danaha gaarkaa leh. Waxaan u baahannahay waa qadiyad, waxaan ka hadlayna waa qadiyad Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya oo muwaadina maanta waxaa xil ka saaran dalkiisa siduu ku nabadayn lahay. Qof la arka halkay joogta ha ka soo dhaqaaqdo, qof la arka halkay joogta dareenkeeda ha ka muujiso, qof la arko oo Soomaaliya. War maanta dalkaana xil naga saaran. War 30 sannaad dadkeenna rafaadsannahay. War qulbaa xaaladdaa kula nooshihiin waa ogtihiin. War dalka xaaladdaa kula noolnahay waa ognahay. War ilma adeerayaalow Soomaaliyey, war Soomaali wax ka sukeeya oo na deeqa ma jiree. Waddan walba waddan dawladdiisu wax ku yahay. Magac kale oo maanta noola bixi doonana ma jiri doono. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaa noola aqoonsan yahay, Soomaaliyaa nagula og yahay, luqadda Soomaaligaa nagula gartaa. War Soomaaliyaan nahay, waa isgacal isma cariirshiye. War dad isdoonta aan naqanno, war aan isgoobno, waana dilateeni Soomaaliye. Yah, maanta waa ku faraxsanahay dadka reer Muqdisho sida ay dareenkooda u muujinayaan. Waa wax weyn oo lagu farxo oo qiimo badan leh. Waxa waaye dad inta isu soo baxa meel isku yimide ayagoo qulubtooda mid ah. Wax sahlan maahan, wax halkan looga sheekay kara maahan. Waa dareemi karnaa dadkan dhib fara badan ay soo arkeen. Maanta waxay dhawaan dhib ma ranay naga daaya. War Soomaaliyay, ummadda dhibkaa laga daayo. War dadka dhiiggiisa ma bannaanee, war yaa la bannaysanin. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam bahda saxaafadda iyo qof walboo muwaadinoo Soomaaliya. Waxaan gaar u bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin, sida ay dalka iyo dadka ugu shaqayhayaan. Shacabkan Soomaaliyeed oo faraha badan lahaa u jeediin oo maanta isu soo baxay oo magaalada Muqdisho isugu soo baxay, waxay iskugu soo baxeen waa in ay dareenkooda muujiyaan, in ay dadnimadooda muujiyaan, in ay dhaqankooda muujiyaan, in ay diintooda difaacaanay halkan iskugu yimideen.
Annaga Soomaali haddaan nahay, dad diin lahaan nahay oo waxaan leenahay diinta Islaamka. Waxaan Islaam ku nahay laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxa waa qofka muslimka hadduu ashahaato waa caddaha muslimnimadiisa. Waxa waaye dhaqanaan leenahay, nadaamaan leenahay. Waxaan u baahannahay oon maanta halkan iskugu nimiday oo baahideenna ee taa aan ku muujinaynaa in dhiigga dadka Soomaaliyeed oo bariskeersada ku daadaayo in nagala joojiyo, in nagala joojiyo, inaan si cad u caddayno in aana dhiiggeenna si bil iskeersaana ku bixin. Maalin walba maatadan la xasuuqaayo oo wax ay u dhimahaysa aanan la aqiinin. Waxaan halkan iskugu soo baxnay 17-ka degmo oo gobolka Banaadir iyo degmoodhinka hadda lagu soo saa'idiyo oo 21 degmo oo ku naqaayo oo weli aqoonsiga la siin oo la raba hadda kadib in aqoonsiga la siiyo. Ayagana waa bogaadinaynaa, waana sugayna, waxaan sugayna waaye degmoodhin kale oo deegaanada Xamar ku teedsan oo aan filinayna inay ayagana degmoodhin naqdaan mar dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa sugaynaa. Waxaan kaloo halkaan maanta ku caddayhaynaa, haddaan nahay bulshada reer Muqdisho, waxaan u baahannahay badbaado ummadeed, dawlad Soomaaliyeed oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo aan ku wada noolaanno si nabada. Wax maantana haysto 32 sano waa waxaan gacmahayna isku gelinnay, waa waxaan annaga isku geysannay. Geesiyaashayna inay gumoobaan waa waxaan annaga u wacannahay. Waa inaan iska diidnaa kala qaybin, inna kala qaybiyo. Gumaysiyaa nugu gedaaman, gumaysiyaa nugu gedaaman oo inuu gaar noo leexjiyi la rabee. Soomaaliyey, war aan diidno gumaysigaa nugu gadaaman oo danaha gaarkaa leh, oo danaha gaarkaa leh. Waxaan u baahannahay waa qadiyad, waxaan ka hadlayna waa qadiyad Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya oo muwaadina maanta waxaa xil ka saaran dalkiisa siduu ku nabadayn lahay. Qof la arka halkay joogta ha ka soo dhaqaaqdo, qof la arka halkay joogta dareenkeeda ha ka muujiso, qof la arko oo Soomaaliya. War maanta dalkaana xil naga saaran. War 30 sannaad dadkeenna rafaadsannahay. War qulbaa xaaladdaa kula nooshihiin waa ogtihiin. War dalka xaaladdaa kula noolnahay waa ognahay. War ilma adeerayaalow Soomaaliyey, war Soomaali wax ka sukeeya oo na deeqa ma jiree. Waddan walba waddan dawladdiisu wax ku yahay. Magac kale oo maanta noola bixi doonana ma jiri doono. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaa noola aqoonsan yahay, Soomaaliyaa nagula og yahay, luqadda Soomaaligaa nagula gartaa. War Soomaaliyaan nahay, waa isgacal isma cariirshiye. War dad isdoonta aan naqanno, war aan isgoobno, waana dilateeni Soomaaliye. Yah, maanta waa ku faraxsanahay dadka reer Muqdisho sida ay dareenkooda u muujinayaan. Waa wax weyn oo lagu farxo oo qiimo badan leh. Waxa waaye dad inta isu soo baxa meel isku yimide ayagoo qulubtooda mid ah. Wax sahlan maahan, wax halkan looga sheekay kara maahan. Waa dareemi karnaa dadkan dhib fara badan ay soo arkeen. Maanta waxay dhawaan dhib ma ranay, naga daaya. War Soomaaliyay, ummadda dhibkaa laga daayo. War dadka dhiiggiisa ma bannaanee, war yaa la bannaysanin. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.